Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa nabad igu soo kiciyey. Intii nabad kusoo kacday Allah u siyaadiyo, intii xanuun la soo kacday Allah caafiyo, intii maanta Ilaahay ruuxdooda oofsadayna Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan muddo ka aamusnaa, arrintaas oo ah meel Soomaalida lagu qasho oo maaragta qofkii gala aan kasoo noqon, waana isbitaalka Digfeer. Dad Turki ayaa leh. Dadka meesha ka shaqeeya oo Soomaalida ahna gumaysi xun bay ku jiraan. Gacan baa xataa loo qaadaa gabdhaha neerska ah iyo wiilashaba. Waxaana keenaya waxa weeyaan waa gaajada inay u dulqaataan maadaama ilmahooda ku korsanayaan. Waxaa dhacday, walaalayaal, sanadkii hadda lasoo dhaafay 2004kii, hooyaday waxay ku jirtay sakaramoodkii. Waan dul taagnayn. Waxay ahayd maalin maaragtay Sabti ah. Kadib abtigay baa na soo wacay, Xamaru naga soo wacay. Wuxuu yidhi xanuun yaraan u imid. Wuxuu yidhi wiilkiisu wuxuu dhahay maadaama wiil inta anaga noo jooginin, eedadaa adiga buddhig, aniga walaashay bis gabaraan nahay, buddhig. So wiilkii wuu soo baxay. Hal 2 sac ka bacdi gudahooda waxaa la yidhi Digfeeraa la geeyey, wuu dhintay. Hooyadii wuu ka hor dhintayba, hooyana 2 sac ka bacdigay dhimatay. Waa qof hadda isaga lugihiisa ku socday oo meesha tegay. Lacagna waa laga qaatay, dadkoodii ma arki karaan. Wax yar ka bacdina waa dhinteen. Waxaan kusoo qaato, kusoo xasuustay wiil yar oo 22 sano jira oo Ibraahim la dhaho oo ehelkayga ah, yaa jaamacad ka qalinjabiyey sanadkan. Rajuu lahaa, nolol ifaysaa u muuqatay. Wiil yar ah waxaa la yidhi gaasuu qabe, caloosha xanuunaysa, just gaas, ma fahamtay, kaniiniyaa loo qoraa. Wiilkii waa la geeyey, meyduu ahaayaa la yidhi. Haddana hadda waa 22 jir. Waxaan idiin sheegayaa in xubnaha laga ganacsado isbitaal Digfeer. Soomaaliya qof ka hadli kara maleh, xataa Xasan Sheekh madaxweynaha kama hadli karo, because wiilkiisa ayaa nin ku dilay Turkiga, waa ogeed, intaasoo malyan isagoo dhiibay ya baa haddana waxaa lagu sii haystaa, gacantaa lagu hayaa, gacan bir ah. Turkiga waa cadow, cadow, cadow kala jirin waayo. Anigoo Yurub jooga hadda ka hor ayaan waxaan arkay gabar wiil Soomaali jeclaaday. Wiilkii way tooriyeeyeen, Holonay ka dhacday, cunsurnimo heeray ka gaareen.